Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Oodweyne, ha noolaado Daadmadheedh, ha noolaado. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, ilaa saaka 7dii hawl baad ku jirteen, qabanqaabaa ku jirteen, dadaal baa ku jirteen, soo dhoweyn baa ku jirteen. Annaguna saaka waxaannu bilownay 7dii shaqada. Intaa waa soconnay, waxaannu kormeeraynay goobihii diiwaangelintu ka socotay. Waxaannu ka soo bilownay degmada Cadaadle. Waxaanu doonaynaa caawa inaannu xuduudka gaadhno haddii Ilaahay noo hawl yareeyo. Reer Daadmadheedh dee iskuma cusbin, guddoomiyuhuna wuu idinla hadlay. Markaa qoladii shakiga gelisay Oodweyne in Waddani lagaga badinayo, wuxuu idhi car kaalaya. Soo sidaas maaha? Waxaannu idinku nimi maanta olole maaha. Waxaannu idinku nimi inaannu idinkala qayb qaadanno arrinta wacyigelinta diiwaangelinta. Gobolku waa gobol ballaadhan, tartan baanu kula jiraa gobollada kale ee Somaliland. Sidaa sheegteen, goobuhu aad buu yaryihi, waa shan goobood gobolka oo dhan. Yeelkadeedii gobolladu dhan waa la yareeyey. Waxaynu doonaynaa inuu dadaallo oo sidii mujaahidku sheegayey, Xaaxiyo qurub iyo 400 ayuu diiwaangeliyey oo aan diiwaan gashanayn. Marka mise 64 magaalo markay tahay Oodweyne, bal idinku ku dhufta 400 ama 200 magaalo kasta. Waxaynu u baahan nahay in dadka intii aan isdiiwaangelini, iyadoo la raacayo shuruudihii uu sheegay komishonku oo ahaa qofka cusub, qofka qaangaadhay, qofka kaladharka loo sameeyey aan qaadan 21kii iyo 16kii, qofku kaadhku ka lumay, dadkaasoo dhammi waxaa loo baahan yahay inay dib isu diiwaangeliyaan. Dadkii waraaqaha cadcad la siiyey berigii dhaweyto, iyaguna qof cusub bay la mid yihiin, wuu isdiiwaangelinaya. Dadka doonayo inay kaadhka beddeshaan ama goobta beddeshaanna, iyagana waa loo ogoliyey. Marka wakhti badan baa la siiyey degmooyinka ay ka mid tahay Daadman Oodweyne oo bil buu oolayaa sanduuqu. Marka wakhti ku filan weeye, ha la dadaalo, ha la dadaalo. Qorshaha dadka aan isdiiwaangelin sidii loo taakulayn lahaana waa in gobolku ka tashado. Annaguna wixii aanu gacan ka geysan karno diyaar baanu nahay inaanu ka geysanno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.